Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Maanta inta badan ciwaanada waxaa haysta macalinka Manchester United loo magacaabay Erik ten Hag, oo dabcan daawadayaasha qiimada shaqooyin horyeelan, sidoo kale tan laga raba kooxda inuu kusoo celiyo maqaanka ee mudneed. Ten Hag wuxuu diiday, saaxiibada qiimaha badan, fasax inuu aado, wuxuuna imaada magaalada Manchester isagoo gudan doona waajibaad culus oo horyaalo. Haddaba shabakada caanka The Mirror waxay soo bandhigtay lix arrimood oo laga rabo macalinkan inuu toosiyo si Manchester United ugu soo celisho wadadii ay mudneed. Qodobka koowaad wuxuu yahay inuu fariisiyo staffka la shaqeyn doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, staffka waxaa ugu horeeya inuu hore usoo watay kaalihiisii laba Van der Gaag. Sidoo kale tan wuxuu kaaliyi labaad ka dhigan doonaa Steve McClaren oo legend weyn Manchester United laga jeceliyay, kaasoo hore ula shaqeeyay Sir Alex Ferguson intii u dhexeysay 1999 ilaa 2001-dii ayuu wuxuu ahaa kaaliyaha labaad ee kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa la ogyahay xilligii Ten Hag uu joogo dhankaasi kooxda Ajax waxaa la shaqeeyay agaasime Marc Overmars, kaasoo shaqo fiican qabtay, iyo rag kaleeto fiican sida Edwin van der Sar. Marka wuxuu u baahan yahay, sida la sheegay, aas-aaska guud ee staffka Manchester inuu fariisiyo ee dabcan caawin doona markay noqoto suuqa iyo go-aanada gudaha garoonka u qaadanaya. Taasi waa dabcan shaqo hortaallo oo asiga laga rabo inuu iska dhiso. Qodobka labaad ee la rabo inuu wax ka qabtana waxay tahay inuu la hadlo macalinka Manchester United ka taga Ralf Rangnick, oo uu dabcan ka qaata talooyin kala duwan. Waxaa la ogyahay Ralf inuu ka fashilo Manchester United inuu keeno top four. Arrinta ugu weyn waxay tahay qolka labisku fariisin waaye. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa jirta qanaaco aysan qabin taageerayaasha ku aadan qaabka ciyaartoyda u ciyaarayaan. Marka waxaa muhiim ah Ten Hag inuu dhageysto macalinka Jarmalka lagu magacaabo Ralf Rangnick, talooyin kala duwan uu ka qaato, kadibna uu qaato go'aanada ku habboon siduu Old Trafford wax kaga bedeli lahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa muhiim inuu fiiriyaa kooxda jooga ayaa ka tagaa, iyadana waa arrin kale u baahan xilli hore go'aan uu ka gaaro. Jesse Lingard, Paul Pogba, Edinson Cavani dhammaantood kooxda way isaga tagaan. Sidoo kale tan lagama reebi karo Juan Mata, Lee Grant iyo Nemanja Matic. Dhinaca kale tan David De Gea iyo Dean Henderson waa isku dhegan yihiin, iyadoo De Gea goosha koowaad aan lagu haysan, Henderson uu doonay in chance la siiyo ama kooxdu isaga tago. Marcus Rashford, Anthony Martial, Aaron Wan-Bissaka waxay u baahan garab istaag ama kooxda in laga diro. Donny van de Beek wuu soo laabanaya. Waxaa jiraan sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooy kale kooxda joogta aanan qanacsanayn. Macalinka laga rabaa marka inuu qaato go'aan cad oo ku aadan hebel iyo hebel iyo hebel haddii ay baxayaan kooxda toosa kaga tagaan, inta joogaysana waa inay qorsheeya ku shaqeeyaan. Warkaas inuu la imaado ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo muhiim ah saameynta Ronaldo uu ka hadlay, saaxiibada qiimaha badan. Maantadii hore macalinkan soo qaadal qaado, wuxuu Ronaldo waa giant, shakhsi awood badan. Wuxuu dhahay macalin kastii koox kastaa dabcan ku faanto haddii ay CR7 oo kale haysato. 37 jir, 24 gool shabaqa gaarsi, cid sii dayn karta malahan. Macalinkan Holandeeskan warkiisa uu cadeysto, wuxuu dhahay shaqada ugu horeysan qabanaya waxay tahayba Ronaldo kooxda inaan ku celiyo. Waxaan kooxda u imaanaya oo ka dhawaaji inaan tayadeeda sare u qaado, awoodeeda sare u qaaday ee wuxuu dhahay kooxda uma imaanay inaan awoodeeda hoos u dhigo. Ronaldona wuxuu dhahay awoodda koowaad ee kooxda. Marka Ten Hag mowqifkiisu uu cadiyay qadiyadda Ronaldo. Ronaldona waxaa laga rajaynaa odaga inuu garab istaago. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa muhiim oo lasoo qaatay transfer talkska ama hadalhaynta ku aadan suuqa. Xan iyo looma baahna iska dawareegii Manchester lagu yaqaan, waxaa loo baahan shaqo in la qabto. Saa darteed marka macalinkan Ten Hag waxaa laga rabaa xilli hore suuq inuu galo si uu ciyaartooy muhiim usoo qaato. Qadax uu u baahan yahay Scott McTominay iyo Fred keliya kuma filno, waa inuu soo hela Declan Rice ama Kalvin Phillips midkood iyo xidigo kale oo qadka dhexe ka ciyaari karaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lala xiriirnaa wiilka lagu magacaabo Jurrien Timber oo Ajax uu kaga soo tago. Wuxuu dhawaa wiil tayo wanaagsan, kaasoo dabcan koox kasta baadigoob ugu jirto. Xitaa wuxuu baadigoob ugu jiraa Antony, oo uu sheegay haddii Ajax ninkaas laga qaato badelkiisa inaysan heli karin Brazilianka garbaha ka duulo. Pau Torres lala xiriirinaya, Darwin Núñez ayuu baadigoob ugu jiraa, Frenkie de Jong, De Ligt ayuu rabaa dib inuu ula midoobo oo Ajax ay wada joogi jireen. Shaqooyinku waa badan yihiin, laakiin macalinkan asiga laga raba inuu qaato go'aano xilli hore ah si, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Manchester United ugu soo celiyo maqaamka ee mudneed. Ugu dambeyntiina waxay taallay inuu ciyaaro qorshe cad oo ku aadan shax la fahmi karo, line up dhammaystiran la imaado, kubad qurxan uu ciyaaro si uu dabcan usoo celsho taageerayaashii garoonka Old Trafford ka niya jabeen. Manchester United macallimiintii dhowaanaha soo mareen shaxna ma aysan lahayn, kubad attraction fiicanna ma lahayn, laakiin Ten Hag wuu ka duwan yahay. Xilligiisa Ajax uu joogo waa la yaqaana 11-ka ciyaartooy gudaha garoonka u geli kartay iyo shaxda uu ciyaaro iyo kubadda. Dabcan wuxuu isku darsaday kubaddii lagu yaqaano Johan Cruyff iyo sidoo kale Guardiola isku daray, waa raacasho iyo tiki-taka ayaa lagu yaqaana. Marka haddii kubaddaas uu ku dabaqo Old Trafford, waxaa hubanti ah taageerayaasha in badan inuu kasban doono. Marka lixdaas shaqa u taal macalinka, waxaa u rajaynaa nasiib wacan iyo United inuu kusoo celsho madasha ee mudneed. Isla sheekooyin la xiriira markii aan soo qaadan arrimaha Ten Hag, waxaa qaybka kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay haatan ku dhow yihiin qaadashada Ruben Neves oo Wolves qadka dhexe kaga ciyaara, wuxuuna galaa booska u banana Frenkie de Jong oo lagu wada inuu ku biiro kooxda Man United. Sida haatan shabakada caanka Sport ee daabaceysa, Frenkie de Jong wuxuu la midoobaa macalinkiisii hore Erik ten Hag oo Ajax ay wada joogi jireen, waxayna ku qaadanaysaa kooxda Manchester United inta u dhexeysa 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro. Lacagtaas qayb ka mid oo gaaraysa 40 milyan oo euro kooxda Man United waxay kusoo qaadan doontaa Ruben Neves oo Portugiis oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves. Saa darteed marka waxaa la sheekada way socotaa ama shaqaa socoto. Barcelona Ruben Neves ee soo qaadanaya, United waxaa lagu wareejinaa Frenkie de Jong.
Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta ugu xiisaha badan waxaa qayb ka ah mararka qaarkood xamaasadii xiisaha lama joojin karo, ciyaartooyda dareenkooda ma kontroli karaan. Waxaa dhacday ninkii Zlatan Ibrahimovic ah baska Milan inuu feeray dabaaldeg awgiis taageerayaasha ula dabaaldegaya, maadaama baska Milan ciyaartooyda ku dhex jireen magaalada Milan ay dhex socdeen hareeraha idil taageerayaasha kasoo galeen. Zlatan dabaaldega qayb uu ka ahay, saa darteed muraayadda celinaysa wuxuu magagaraac si taageerayaasha ula dabaaldega, laakiin muraayadda dhameed ayaa dilaacday. Waa awoodda Zlatan iyo xamaasadda Milan ay u qabta ku guuleysiga horyaalka. Milan kulankooda ugu dambeeyey waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Atalanta. San Siro ku ciyaareen. Waxay u baahayeen kulanka ugu dambeeya Italian Serie A oo Sassuolo ay wajahan Axadda nagu soo foolay guuldarana ka fogaadaan. Taas haddii ay dhacdana 11 sano kadib ayay ku guuleysan doonaan horyaalka Talyaaniga. Waa sababta keentay marka Zlatan dareenkiisa inuu kontrooli waayo oo muraayadda dhammeed uu jebiyo. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Milan haddii awoodaan baska intay kasoo dhexbaxaan ayay taageerayaasha dhexgelina la dabaaldegi lahayn. Saa darteed marka Milanesku waaba sugi laayihiin Axadda in la gaaro. Weliba si gaara markii loo fiiriyo 40 jirka awoodda badan waxaa lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic. Markuu Milan imaanayay Janaayo 2020, ninkan wuxuu imaaday Milan oo dhulka taala, wuxuuna wacad ku maray Milan Yurub inuu kusoo celinayo. Wuu ka dhabeeyay, Europa League uu keenay. Wuxuu kaloo wacad ku maray Milan inuu Champions League keenayo, dabcan wuu ka dhabeeyay. Sidoo kale tan wuxuu dhan Milan kama taga ilaa horyaalan u qaada, haddana wuu ka dhabeey rabaa. Marka Zlatan Ibrahimovic haddii horyaalkan uu kula guuleysto, taariikhda Milan isagaa la dhihi karaa dib uu usoo celshay, maadaama la ogyahay Milan oo tacbaan intuu ninkan u imaaday madasha ugu sareysa uu keenay. Aragtidiina ka dhiibta marka mararka qaarkood ciyaartooyda dareenkooda inaysan xakameyn karin. Ninkii odagaa Zlatan muraayadda Milan baskan u dilacshay, dabaaldeg le ka ahayd keliya odaga, dabcan siduu celebration u sameynaya ayuu istilmaamay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa aad iyo aad loo hadalaya 24-ka saac ugu dambeysa Messi ku laabanaya kooxda Barcelona. Abiisa Barcelona ku sugan wuxuu la hadlaa maamulka kooxda. Sidoo kaleeta Leo ma qanacsana arrimahaas aad iyo aad loo hadalaya ku aadan xagaagan Messi uu ka tagaa Paris, wuxuu ku laabanaa Barcelona. Laakiin shakhsiyaadka caanka aragtida ka dhiibtaan arrinkan waxaa ka hadla Ronaldinho oo saaxiibo dhow ee Messi yihiin, Barcelona usoo wada ciyaareen. Sidoo kale Ronaldinho hore ugu soo ciyaaray kooxda Barcelona. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Ronaldinho wuxuu leeyahay: "Waxaan qabaa Messi inuusan ku laabanaynin kooxda Barcelona." Wuxuu dhahay arrimo dhaqaale awgeed. Barcelona wuxuu dhahay qorshahooda koowaad waa soo qaadashada Lewandowski. Sababta wuxuu dhahay Coutinho iyo Griezmann xidiga badan loo diray waxay tahay in la diyaariyay mushaarkii la siin lahaa Lewandowski. Saa darteed wuxuu dhahay marka suurtagal ma aha in Messi kooxdu kusoo laabto. Inkastoo Messi xilli ciyaareedkan 26 kulan horyaalka Faransiiska ciyaaray, lix gool kaliya shabaqa gaarsiiyay, laakiin dhowr iyo toban caawin uu sameeyey. Haddana wuxuu leeyahay Ronaldinho, Leo Paris wuxuu kusii joogaa laba factor. Factor waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, mushaarka waalida uu kooxda ka qaato. Midda labaadna waxay tahay isbeddelka dhanka macalinimada lagu sameynayo, ayadoo Zinedine Zidane la keenayo, oo Messi wuxuu sameyn doonaa isku day ku aadan xilli ciyaareedka dambe inuu la dagaalamo Paris Saint-Germain si ugu guuleystaan UEFA Champions League. Marka Ronaldinho wuxuu leeyahay waa iska xan in Messi uu ku laabanayo Barcelona, suurtagalna ma aanu ka dhawaajay factorka dhaqaalaha iyo Messi oo weli wuxuu dabcan shaqada uu ka haya Paris Saint-Germain qabyo ka tahay. Dhinaca kale, sheekooyinka Paris Saint-Germain soo qaadan karna waxaa qaybkii caalamul islaami. Waxaa aad iyo aad looga bogaadiyey Idris Gueye oo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain oo Senegalese oo Muslim ah, kadib markii xaaladtu iska diiday inuu xirto funaanada Paris Saint-Germain ciyaartii French Ligue 1. Ninkan wuu iskaga haray ama waa laga reebay. Sababtu waxay tahay Paris xalay waxay ku ciyaareen funaanada ay wateen, nin kasta nambarkiisa waxaa lagu xardhay calaamada rainbow ama qaansaroobaadka oo baryaha nagala xogay, waxaana dabcan qaateen dadka isku jinsiga ah oo dabcan loogu ololeeyo inay xorriyad u helaan noloshooda qaaska inay ku nool dadka isku jinsiga laga hadlaa. Sidaa darteed marka Idris Gueye wuxuu anigoo Muslim ah lagama yaabo funaanada inay xirto. Kulankii xalana wuu isaga haray Paris Saint-Germain ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain waxay 4-0 kaga badiyeen kooxda Montpellier, laakiin waxaa ceeb ku ah ragga Paris Saint-Germain iskale, gaar ahaan Nasser Al Khalifa oo dabcan nin Muslim ah, sidoo kaletana bilyaneer ah oo Qadari ah, in dabcan kooxdiisii ay ciyaartooyda u ciyaaraan xirtaan funaanadahooda lambarka ay ku ciyaaraan lagu xardha ama lagu asteeyo astaanta lagu yaqaan dadka isku jinsiga isguursadaan. Waa wax ceeb ku ah ninka lagu magaca Nasser Al Khalifa. Macamiilkiisa ninka u shaqeeya mushaar ka doonta qadiid ahaan wuu iska diiday Idris Gueye inuu waxaan xirto uu garoonka la galo. Ninkii kooxdii iska lahay oo Muslimka ahayne oo la rabo go'aan inuu qaato, waxaan ma ii keenteen, iga wada halkuu dhihi lahayne, asna wuu ka gaabsado. Waxaa muuqata marka meeshaas xoogaa ceeb weyn ay ku tahay inta hadda muuqato caalamul islaamiga aad iyo aad loogu war. Nasser Al Khalifa waxaa la bogaadiyey, laakiin Idris Gueye go'aanka uu qaatay, inkastoo la leeyahay saaxiibada qiimaha badan reer galbeedka ka gaabsan arrinkan, inta badan ma aysan ka hadlin, shabakado kooban keliya ka hadleen sida RMC Sport, laakiin warbixintan hadda waa lasoo qaato, shabakadaha kala duwana soo qaateen. Ninkan tayada wanaagsan ee Senegaliska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta, daawadayaasha badan, Paris Saint-Germain wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aan la bomboonin. Horena Premier League wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Everton. Waa ciyaaryahan ku caanbaxay dabcan inuu shaqo adag qabto, si gaara markii loo fiiriyo markuu gudaha garoonka ku jira. Marka aniga shakhsiyan aada u bogaadina Idris Gueye go'aanka uu qaatay, laakiin ninkii kooxda iska lahayba wuxuu ogolaaday ciyaartooyda inay xirtaan funaanad noocaane oo ay ku ciyaaraan.
Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkee macalin Xavi ayaa wuxuu siiyey fasax qaar ka mid ciyaartooyda kooxda Barcelona, ama guud ahaan aan dhaho. Wuxuu dhahay 3da maalmood nagu soo foolle, wuxuu dhahay guryihiina aada, waqti la soo qaatay saaxiibadiina, qoysaskiina iyo qaraabadiina. Kadib wuxuu dhahay isku soo laabana, maadaama xilli ciyaareedka gabagaba uu yahay, Barcelona Yurub aysan ku jirin, hal kulan kaliya hare, kulanka ugu dambeeya Villarreal ee wajahan Axadda nagu soo foolle. Xavi marka 3 days off uu siiyey 3 maalmood ciyaartooyda, wuxuu dhahay ka nasta tababarka iyo buuqa, kadib aan isku soo laabano. Sida haatan shabakada Diario Sport xaqiijisay, daawadayaasha qamada, Barcelona kulankooda ugu dambeeya waxay la ciyaareen kooxda Getafe, barbardhac 0-0 la galeen. Kulankooda xigana Axadda nagu soo fal 22-ka bisha May garoon Camp Nou waxay ku qaabili doonaan Villarreal. Ciyaar dabcan markay soo ilaatay kaga dhigantay Barcelona seasonka inuu soo ilaan doono koob la'aan, laakiin yoolkooda way gaareen xilli ciyaareedka, wuxuu ahaa top four inay ku dhamaystaan ama Champions League kusoo laabtaan. Marka macalin Xavi wuxuu dhahay ciyaartooyda iska nasta, kooxdiisana haatan 12 dhibcood waxaa hogaanka La Liga Spain kaga haysa kooxda Real Madrid, horyaalkana hal kulan kaliya ka harsan. Marka horyaal waa hore dhintay iyo sidoo kale marka la fiisho ciyaartooyda daalan, Xavi wuxuu iska soo nastay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ciwaankan soo qaadan karna waxaa qaybka Christopher Nkunku oo u ciyaara kooxda RB Leipzig ayaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan Bundesliga ama Bundesliga Player of the Season, wuuna u qalmaa. Inkastoo Lewandowski goolalinta uu qaatay, Thomas Muller caawinta ugu badan uu sameeyey, haddana ninkan wuxuu qaatay xilli ciyaareed qurux badan, sababtoo cid filaysa male Nkunku ayaa 34 gool iyo ka badan dabcan shabaqa gaarsiin doona xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, dhowr iyo 20 caawin ugu sameeyey. Sidaa darteed aniga waan qabaa Faransiiskan waa la asiiba u qalmay ku guuleysiga abaalmarinta markii laga cabir qaato horumarka ballaaran uu sameeyey. Ninkan RB Leipzig ku sugan waa 24 jir, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dabcan xagaaga 2024. Kooxo kala duwan isku haystaan oo ay ka mid yihiin markii la fiiriyo Arsenal, Liverpool, Manchester United, xitaa waxaa qalqaalo ugu jirta FC Bayern Munich oo ninkan gaadgaadaysa, laakiin kooxda RB Leipzig waxay rajo ballaaran ka qabtaa xagaagan kooxdan la sii joogo, qandaraaskiisa la kordhiyo. Haatan qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa, daawadayaasha qaban, 75 milyan oo euro, laakiin waxay rabtaa Leipzig ninkan qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2025, xagaaga dambena dabcan ku fasaxaan haddii laga gadanayo in ka badan 100 milyan oo euro. Sidoo kale tan ninkan wuxuu ka imaaday kooxda Paris Saint-Germain oo xagaagii 2019 kaga soo qaateen 18 milyan oo euro. Nkunku xilli ciyaareedka markii la fiiriyo 34 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray, 20 gool oo shabaqa gaarsiiyey kooxdiisa, wuxuu ka caawiyay top four inay ku dhamaystaan dhammaan tartamada kala duwan, 51 kulan u ciyaaray, 34 goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Sidaa darteed marka biladii Lewandowski iska aroorsanay dhowaanahan, ugu dambeyntii isbedela dhacay oo Christopher Nkunku loo doortay Bundesliga Player of the Season. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.